Xaqiiqada inay diidan tahay xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn xabashiyow sheega.
Nin caqligii inuu guusha heli xabashiyow sheega. Xabadina dhul lagu haysan karin xabashiyow sheega.
Waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran oo lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsanahay inaan haysano xoog lagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo.
Soo dhawaada qaran ninkaa daawanaysana Mustafa Cagjar, guul iyo gobonimo. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii geesiga maalin baa loo furtaa. Mustafa Cagjar banaanka oo iskeenay, cabsi wey oo ay ka baxday. Wuxuu leeyahay haddii ay ciidamo Jigjiga ay yimaadaan Addis Ababana, ciidamo Soomaaliya tagayaa la arki doonaa. Haddii kuwa Etoobiyaan ay yimaadaan magaalada Jigjiga, geesinimadaasaa loo baahaya. Waa ka hadli doona, waana falqayn doonaa. Waxaa kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ciise iyo Samroona isku baaba'ay, maxaabiis horena lasoo qabtay, maxaabiis Isaaqa oo gacanta lagu dhigay, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga meesha uu marayo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladda cakiran iyo Amxaarada oo 2 maalmood ka badan oo ka socda banaanbaxyo lagu soo horjeeda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Jabuuti oo doorashooyin gashay iyo Soomaalida inteeda badan wariyaasha caanka oo ku qulqulaya dhanka iyo dalka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garsiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Ninka Mustafa Cagjar banaanka oo iskeenay wuxuu leeyahay ilaa waa ilaa haddii Etoobiya isku daydo inay Jigjiga ciidamo keento, anaguna kuweena Addis Ababa way aadi karaan. Wuxuu leeyahay banaanka oo iskeenay ninkan, cabsi way ka dhamaatay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxba loo merin karo, maamulna ayagaa dhisanaya uu leeyahay. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Mustafa Cagjar waxaad moodaa, Gooniow, inay usoo kala dhamaatay isagii Abiy Axmed, sidoo kaleetana hadalladiisu ay si cad u durayaan Abiy Axmed iyo xisbiga BB ba. Saacadihii u dambeysay shir saxaafadeedkiisii uu qabtay warar ka soo baxay iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa aad hadalhayn weyn u dhaliyey. Sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadeen, maadaama hadalkiisu uu ekaa Mustafa Cagjar mid si toosa Abiy Axmed u ataagaya, uunana sheegay deegaanka Soomaalida inay yihiin dad isku filan, ciidan isku filan ay haystaan iyo awoodba. Sidoo kaleetana uu sheegay inaysan awoodda Tigreegu maanta ay leeyihiin ay kaga goyn Etoobiya aysan ciidanka ay deegaanka Soomaalida haystaan aysan ka yarayn. Haddii ay Etoobiya isku daydo inay ciidamo qasab ku keento magaalada Jigjiga, uu sheegay inay iska celin doonaan ciidan welibeeto si xaqdarra ah Jigjiga inay ku joogaan raba, deegaanka Soomaalidana aan xaq iyo xuquuq u lahayn oo aysan ahayn buu yidhi ciidamo la isla ogyahay oo ciidan qoomiyad la keenay Jigjiga, waan iska celinaynaa waana la dagaalaynaa. Sidoo kale wuxuu sheegay maxay hadday arkaan buu yidhi dadka Soomaaliyeed Tigreega oo Addis Ababa gelaya oo weeraraya, waxaa la arki doonaa buu yidhi Soomaali Addis Ababa gelaysa oo weeraraysa. Marka maxay ka dhigan tahay? Xisbiga BB si toos uga soo horjeedsaday, waxayna tahay de arrintaasi Tigreega haddii ay weeraraan Addis Ababa aniguna qayb baan ka noqon doonaa oo iska cad weeyaan. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed hadda si toos ahay kursiga u kala jiiteen, doontii ay wada saarnaayeen xisbiga BB Mustafa Cagjar baa iska tuuray. Waxaadna moodaa Mustafa Cagjar maalmihii u dambeysayba hadalla xisbiga BB duraya Abiy Axmed ka dhan ah inuu sheegay, laakiin warkani hadda ku la qarqarin kara kuwii hore sarbeebay ahaayena ma aha. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar xaaladooda waa adkaatay. Abiy Axmedna iskuma dayi kara hadda deegaanka Soomaalida inuu si toosa usoo weeraro, sababta Mustafa Cagjar go-aankiisu waa noo caddeeyey. Wuxuu sheegay haddii ciidan la keenay military ah inay iska celin doonaan, awoodda deegaanka Soomaalidana uu aqoonsan yahay, ciidankiisuna uu kalsoon yahay. Marka waxaan is leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida booskaas waa inay iyagana soo buuxiyaan, sidoo kaleetana madaxweyne Mustafa go-aankiisa la qaataan, garab istaagaan. Dad badan waxaan arkayay isku eedaynaya oo uu ka mid yahay Ibraahim Dheere, Sheekh Ibraahim Dheere, oo saacadii u dambeysay isagana saxaafadeed laga qaaday, lana sheegay Cabdi Iley inuu siiyey bilad sharafeed, sidoo kaleetana uu qayb ka ahaa dhibaatooyinkii iyo gabadfalladii deegaanka Soomaalida ka dhacay. Laakiin asaga warkiisu waa caddeeyey, wuxuu yidhi ONLF iyo wiil aan anigu soo diray iyo wiil kaleeto ay soo dirtay maxayda Ethiopia Liyu Bolis magaciisa loo bixiyey iyo kaygo Al Itixaad la dhaho iyo maxayda nimankan oo lefta isleynayay. Marka anigu waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi haddii aanan wada kala qaban karin inaan kuwa aan anigu wato un aan ka qabto oo maxay yidhi Itixaad ahaa, Itixaadna dagaalka waan ka joojiyo yidhi. Markii dambeetana waxaa isleynayuu yidhi ONLF iyo Liyu Bolis. Bilad sharafeedta sababtu ii siiyey Cabdi Ilayna waxay ahayd buu yidhi inaan dagaalka joojiyey, ciidankaygii la dagaalamayay Liyu Booliskana aan gebi ahaanba ka saaray, oo anigu kolka horeetaba qorshahan dagaalka usoo qaatay wuxuu ahaa buu yidhi inaan Etoobiya la diriree.
Ma ahayn inaan Soomaali la dirno, maadaama meesha Soomaali imatay, annagu dagaalka si toosaan halkaa ugaga baxnay. Dadka brobagandaha sheegaya uu Cabdiilay ka mid yahay, sheegayana inaan anigu ahaa nin maxay ahayd qayb ka ahaa gabadfalladii deegaanka Soomaalida ka dhacay ama aan ahaa sirdoon Itoobiyana, waa beentii uu si cad u yidhi. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay deegaanka Soomaalidu waqtigan la taagan yahay inay tahay waqtigii ay isku imaan lahaayeen, garab istaagi lahaayeen Itixaad, ONLF, Liyu Bolis, cid walboo Soomaaliya ay garabka isqabsan lahaayeen, Itoobiyana kasoo horjeesan lahaayeen. Marka waxaan moodaa, Gooniyow, xisbiyadii xataa hadda sanadihii u dambeysay deegaanka Soomaalida mucaaradka isku ahaa, oo asagu Sheekh Ibraahim Dheeraan hadda xisbi Feer oo uu ka yahay maxay yahay afhayeen ama uu mas-uul ka yahay, oo xataa madaxweynenimada dowlad deegaanka Soomaalida mar uu inuu u tartamo damcay, laakiin ay u hagaagi weyday, oo maxay ahayd doorashada Etoobiya aysan qayb ka ahayn inay maxay ahayd nimankan ONLF iyo kuwan kaleetaba kasoo qayb galaan, laakiin markii ONLF lala heshiinayay loo sheegay inay noqon doonaan xisbi madax bannaan oo mucaarad ah, Itoobiyana ka tartami kara deegaanka Soomaalida madaxweynenimadiisa, laakiin qorshihii waxba kama jiro. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta waa xaaladii ugu wanaagsanayd, ididilo wanaagsan baa kasoo jeeda. Haddii ay shacabka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintooduna isfahmaanna, Etoobiya waqtigan la taagan yahay waqtigan si toosa ogi lahayn. Mustafa Cagjar oo amarka ugu dambeeya kasoo baxayeen asagiibaaba si cad u leh Etoobiya qayb kama noqon doono, cid walbo Etoobiya ay deegaanka Soomaalida keentana waan iska celin doonaa. Marka waxaan isleeyahay waa war aad aan ugu faraxnay. Haddii aan anagu bahda saxaafadda nahay, waan dhiirigelinaynaa shacabka deegaanka Soomaalidana. Waxaan rajaynayaa inay sidaasi leeg u dhiirigeliyaan madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisuna ay noqoto xukuumaddii ay taariikhda xusi lahayd, deegaanka Soomaalidana ka madax banayn lahaa Etoobiya, rajaynaya, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyo. Mustafa Cagjar waxaa urajinanaya iyo shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan guul weyn oo ay markaas ka gaaraan Abiy Axmed. Oromo ayuu haystaa, Oromona cid walba iska celisay. Waxaa iska celisay Amxaarada, waxaa iska celisay Tigreega, waxaa iska celiyay Eritrea, cid walba ayaa indhaha u shidata Oromo. Marka waxaa loo baahay shacabka dowlad deegaanka degan inay garab istaagaan madaxweynahooda, inayna Oromada iska celiyaan, si guul weyn oo taariikhi loo gaaro, si xornimadii dowlad deegaanka Soomaalida loo helo, si lagu hoos baxo gumaystaha Etoobiya, si shacabka dowlad deegaanka usoo doortaan madaxweyne madax bannaan oo iyaga markaasi codkooda ku yimid ayaa markaasi loo baahan yahay. Marka arrintaasi waxaan rajeynayaa inay guul weyn oo taariikhi ay dhici doonto, meesha ugu dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno gobolka Amxaarada, waxaa ka socda banaanbaxyo isdaba joog ah shalay iyo maanta oo lagu soo horjeedo Korneyl Abiy Axmed oo dhibaato badan u geystay gobolka Amxaarada, duqeymo isdaba joogana ka geysta. Xaaladda marka aad ay u cakiran tahay, banaanbaxyaduna waxay noqdeen kuwo aan markaasi kala joogsi lahayn oo lagu soo horjeedo Abiy Axmed, caalamkana lagu tusinayo dulmiga faraha badan oo u geystay Amxaarada iyo duqeymaha dadka shacabka lagu duqeynayo. Ayadana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa qoor isugu jiro dowladda Soomaaliya iyo markaas maamulka Koonfur Galbeed oo laleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo aruursanaya, dib ay usoo laba kacleynaya, dagaal ayuu soo qaadaya. Arrimahaas oo la yaab noqotay. Cadaaniya weydiila hal iyo labo, maxay kula tahay in Lafta Gareen ciidamo diyaarsanaya dowladka Baydhabo oo laleeyahay wuu soo laabana? Ma ninka shalay laga ceersaday ayaa dib usoo laaban kara?
Gooniyo, horta markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad lagu adeegto. Hadda waxaad dareemi kartaa ninkani inay dowlado shisheeye qorshayaal kasoo dhaadhiciyeen ah inuu Soomaali la diriro, dowladda Soomaaliyeedna uu dhisan karo ciidan ka awood badan ciidankeeda. Arintaasoon macquul ahayn. Asagoo madaxweyne ah arrintii uu awoodi waayey, ciidamadiisa ay kasoo horjeedsadeen, sidoo kaleetana dhiiggii Soomaalinimada iyo maxay ahayd askartii ay dareemeen inay ahaayeen kolkoleetaba askari Soomaaliyeed, aynana u dagaalami karin nin kursi raadinaya. Arrimihii aanbahda saxaafadda haddii aan anaguna aan ku garab istaagnay ahayd inay ciidankaasi ka digtoonaadaan inay u diriraan nin maxay ahayd kursi raadinaya, haddii beri ka maalin laga awood batana ka carari doono, sidii la sheegayna ay noqotay oo aynu ognahay hal askari inuusan diyaaradda saaranin oo gebi ahaanba asaga uu diyaaradda ku cararay, ciidamadiina halkaa iyagoo taataagan loogu yimaaday. Haddana ismalihii askari Soomaaliyeed ama wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa intii nimankan Imaaraadka jeebadaha lacag ugu soo shubaan iyo Etoobiya ayaa la dhihi doonaa kursi baan raadinayaa, iga horee, adiguna noqo xabadda difaaci aan isaga dhigi lahaa oo markaad dhimato anigoo kursiga fadhiisto. Maxaan islahay marka ninkan hadda qorshihiisa ugu weyn waa inuu arqalad geliyo dowladda iyo maxay yahay maamulka cusub ay dhisayso. Danta ay kala yihiin nimankan mucaaradka iyo maxay yahay Imaaraadka iyo dowladaha kaleetana waa in dowladda Soomaaliyeed dhismaysa iyo maamulka Soomaaliyeed iyo dilada wanaagsan kasoo muuqdo. Sidoo kaleetana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisuba inay diyaarinayaan qorshayaal lagu soo afjarayo labadan maamul ee kaleeta iyaguna goonigoosadka ee Jubbaland iyo Puntland, sidoo kaleetana maamulka Somaliland uu ku xigi doono. Waxaan islaahay arrimahaasa laga duulayaa, lamana raba Soomaali dhismaysa. Ninkaasna hadda go'aankiisa ugu weyni ama qorshihiisa ugu weyni ma aha inuu asagu dagaalame, waa fikrado loo soo dhiibay dowlado kale oo aynu ognahay oo ay Etoobiya ka mid tahay, Imaaraad ka mid yihiin iyo maxay yihiin nimanka mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ayaguna raba kursigan sidii madaxweyne Xasan Sheekh ay uga ridi lahaayeen baa qorshaha usoo dhiibay. Lafta Gareenna waqtigan la taagan yahay ma awoodo, Gooniyo, inuu dowladda Soomaaliyeed soo weeraro. Ciidan walba hadduu soo aruursadana ismalihi anigu maanta Koonfur Galbeed ayaa si fudud gacantiisa ugu soo laabanaysa, oo dowladdii oo dhan baa meesha isugu tagtay. Sidoo kaleeta mas-uuliyiinta dowladda kuwii ugu sarreeya hadda saacadii u dambeeyey tegey.
Oo garoonka Shaarguduud lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya la sugayaa, maamul cusub baa loo dhisi doonaa. Madaxweynihii kusimaha waa joogaa, oo sidoo kaleeto waa kaynu arkayna soo dhaweyntiisii, shuuta ka mid ah nimanka la soo dhaweeyey, taliyaha ugu sarreeya ciidankaas la soo dhaweeyey asagana. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda Soomaaliya iyo dhinacan iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed waa tagtay. Xaalad uu hadda maxay ahayd Lafta Gareen iyo mucaarad wax ka qaban karaan maahane, aayar ha iska seexdaan, candhuuftooda dib howliqaan baa leeyahay, Gooniyow.
Barnaamij shargaree belfa gaarsiinta barnaamijka lagu kulmi doono. Nabadgelyo.